Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Qodobada wararkeenna caawa waxaa ugu waaweyn: dagaal culus oo caawa ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo xaalad kacsanaan ah oo ka jirta magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Beledweyne ayaan idin hayaa. Talaalkii COVID-19 ee loogu talagalay Soomaaliya oo la geeyey dalka Kenya. Maxay tahay sababta Kenya loo geeyey talaalkaasi? Xogo faahfaahsan ayaan idinkaga hayaa. Turkiga oo diyaarado dagaal siinaya dowladda Soomaaliya iyadoo cunaqabateyn dhanka hubka ah ay saaran tahay Soomaaliya. Beesha caalamka oo arrin aan la filaynin ka dhex wadda madaxda Soomaalida xilli James Swan iyo Donald Yamamoto ay la wareegeen awooddii madaxweyne Farmaajo. Warbixin ku saabsan ayaan idin hayaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo soo saaray baaq deg deg ah. Muxuu baaqaasi ku saabsan yahay? Oo aan idin hayaa. Iyo caalamka oo aan idin hayo dalka Imaaraadka Carabta oo maanta ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu u diiday in hawadeeda uu dulmaro. Qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonnaa wararka caawa ee Fagaare Production. Halkan waxaan idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Fadlan daawade, si aad u hesho wararka degdega ah, subscribe saar Fagaare Production si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada wararkaan halkan ku soo gudbino. Sidoo kale like-ta iyo share-kana hanaga hilmaamina. Warkii oo faahfaahsan. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Xiisad xoogan ayaa caawa ka taagan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan dhinaca xiga garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi, halkaasoo ay ku dagaalameen laba ciidan. Ciidamo militari ah ayaa caawa weeraray bar kontarool oo ciidamada booliska Hirshabeelle ay ku leeyihiin afaafka hore ee magaalada, gaar ahaan dhanka xiga garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif. Bartaasi kontarool ayaa ah mid ay ciidamada booliska ku qaadaan canshuurta. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ciidamada la weeraray ay iska difaaceen, islamarkaana dagaal xoog leh uu ka dhacay halkaasi, waxaana weli goobta isku hor fadhiya ciidamadii dagaalamay. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya ujeedka ciidanka weerar ka qaaday iyo qaybta ay ka tirsan yihiin. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidanka militariga ee weeraray booliska ku sugnaa bartaasi kontarool ay ka gadoodsan yihiin mushaar la'aan haysata, islamarkaana ay doonayaan inay la wareegaan goobtaasi lagu qaado canshuurta. Weli waxaad daawanaysaan wararka Fagaare Production. Waxaan idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Markana talaalka COVID-19 ee loogu talagalay Soomaaliya ayaa maanta la geeyey dalka Kenya, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Soomaaliya ayaa ka mid a dalalka loogu deeqay talaalka COVID-19 ee ka mid a mashruuca COVAX oo ah mashruuc ay samaysay hay-adda caafimaadka adduunka WHO, isbahaysiga talaalka Gavi iyo hay-ad kale oo lagu magacaabo Isbahaysiga Diyaargarowga Cudurrada Faafa. Dalalka Afrika ayaa inta badan helay talaalkan oo dal kasta la siinayo 20% dadka dalkaasi ku nool, waxaana dalalka uu soo gaaray talaalkaasi ka mida Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya oo toddobaadkii hore heshay ilaa 1 milyan oo goojo oo talaalka ah. Talaalkan oo ah nooca Oxford AstraZeneca ayaa lagu sameeyey dalka Hindiya, waxaana wasiirka arrimaha dibadda dalka Hindiya uu shaaciyey 3dii bishan Maarso in talaalkii Soomaaliya laga qaaday dalka Indiya kuna sii jeedo Soomaaliya, balse waxaa la geeyey dalka Kenya. Waxaa Soomaaliya loogu deeqay 300,000 goojo oo ah qaybtii ugu horreysay ee talaalka ay sugaysay Soomaaliya oo gaaraya 1,002,000, wuxuuna talaalkan gaaray magaalada Nairobi 6dii bishan Maarso. Haddii Soomaaliya ay wada hesho 1.2 milyan ee talaalka, waxay taasi ku filan tahay 20% dadka Soomaalida ah. Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abiikar Nuur ayaa sheegtay in talaalka loo geeyay dalka Kenya arrimo dhinaca farsamada ah ama logistics-ka, iyadoo ay maamulayaan hay-adaha UNICEF iyo WHO ee Qaramada Midoobay oo xarumahooda waaweyn ay ku yaalaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Talaalka ayaa ugu dambeyn la filayaa inuu Muqdisho soo gaaro saacadaha soo socda, iyadoo wararku ay sheegayaan in diyaargarow la'aan iyo qorshe xumo ay qayb ka tahay sababta talaalka Soomaaliya loo geeyay dalka Kenya. Ma cadda sida loo qaybin doono talaalka Soomaaliya ay heshay, laakiin wasiir Fawziye ayaa sheegaysa in la diiwaangeliyey shaqaalaha caafimaadka laguna bilaabi doono iyaga. Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya ka taageeraysa helidda diyaarado dagaal. Markii ugu horreysay ayayna taasi dhici doontaa wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Qorshahan oo sida uu ku suurtageli doono weli aan la ogeyn, maadaama cunqabateyn ay saaran tahay Soomaaliya, ayaa waxaa haddana jira in Turkiga uu aad galaangal ugu dhex yeeshay Soomaaliya 10kii sano ee la soo dhaafay, islamarkaana Turkiga uu ka mid yahay dalalka Muslimka ah ee taageerada siiya Soomaaliya. Arrintan ayaa soo shaacbaxday kadib markii la helay sawiro ku aadan diyaaradaha dagaalka ee drone-iska oo la barayo sida loo duuliyo saraakiil Soomaali ah. Xogo aan helayno ayaa sheegaya in saraakiishan Soomaalida ah ay qaateen Tababar muddo bila ah socday, haddana uu u soo dhammaaday. Soomaaliya waxaa saaran cunuqabateyn dhanka hubka ah, wayna adkaan doontaa in diyaaradahaasi dagaalka la keeno Soomaaliya. Marka la eego isku milanka awoodeed ee federaalka u horseeday Soomaaliya ayaa lagu tilmaamay ku xadgudub dastuur in la sameeyo. Madaxda maamul goboleedyada ayaa isku arkay inay yihiin madaxweyne qaran oo kale, islamarkaana ay qaataan doorkii laga rabay hogaamiyaha Soomaaliya. Inkastoo hadda Madaxweyne Farmaajo waqti xileedkiisa uu dhammaaday, haddana waxaa la rumaysan yahay in weli go'aano uu leeyahay, caalamkan ay isaga la shaqaynayaan ilaa madaxweyne laga soo dooranayo. Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa 2 cisho ka hor soo gaaray Muqdisho, islamarkaana waxa uu la kulmay musharaxiinta madaxweyne ee mucaaradka, safiirada reer galbeedka badankooda iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe sida Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha aqalka sare. Waxa ugu badan uu kala hadlayey ayaa ahayd xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee dalka, odoroska doorashada la filayo iyo xaalka waxa uu ula muuqdo. Jubbaland waa state ama maamul goboleed ka mid a dowladda dhexe, balse ma aysan qaadan doorkii laga rabay, iyadoo dhowr jeer ka hor timid awaamiir iyo baaqiyo madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u soo jeediyey. Waxaa la mid a madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isna ku soo wajahan Muqdisho, isagana waxa uu yahay taaka kale oo doorashada Soomaaliya hortaagan. Go'aanada uu qaatana waa kuwo ay isku mid ka yihiin Axmed Madoobe oo fiiladooda siyaasadeed isku xidhan tahay. Isku milanka awoodaha federaalka iyo dowladda dhexe ayaa Soomaaliya dhigay meel sare oo la kala garan waayo cidda awoodda ugu sarraysa iska leh. Beesha caalamkana waxay noqdeen kula jire kaala jira oo midba markii ay la joogaan ayay u sacbiyaan keliya. Soomaaliya muxuu u taray nidaamka federaalka oo aan ka ahayn qabyaalad iyo qabiilada inay noqdaan kuwa reer ahaan iyo gobol ahaan isku taageera? Su-aashaasi daawade aragtidaada hoos nagula wadaag. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa soo saaray baaqiyo deg deg ah oo uu kaga hadlayo xaaladaha adag ee ka jira gobolka Gedo iyo sidoo kale tan ka dhalatay cudurka safmarka ah ee COVID-19. Sheekh Shariif ayaa marka hore ugu baaqay ganacsatada, dowladda iyo hay-adaha samafalka inay gurmad bini'aadanimo ay gaarsiiyaan shacabka ku dhibaataysan Gedo. Sidoo kale wuxuu soo jeediyey in meel sare looga soo wada jeesto la dagaalanka cudurka COVID-19 oo haatan faraba'an ku haya Soomaaliya. Shariifka ayaa sidoo kale dowladda ka dalbaday inay fududayso sidii loo heli lahaa wax kasta oo laga hortegi karo cudurka safmarka ee COVID-19. Baaqa Sheekh Shariif ka soo baxay ayaa u qornaa: Ugu horeyn waxaan ugu baaqayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, xukuumadda Soomaaliya, saaxiibada Soomaaliya ee caalamka iyo hay-adaha samafalka inay kaalmo deg dega ah la gaaraan masiibada bini'aadanimo ee ka jirta gobolka Gedo ee Jubbaland iyo guud ahaan gobollada kale ee dalka ee laga soo sheegayo masiibooyinka. Dhibaatooyinka isbiirsaday oo ay ka mid yihiin biyo la'aan, abaaro iyo caabuqa COVID-19 ayaa dhibaato xoogan ku haya bulshadeena. Sidaa darteeda waxaan ugu baaqayaa ganacsatada Soomaaliyeed inay qayb ka noqdaan gurmadka, kaalin muuqatana ay ku yeeshaan keenista dalka ee talaalka COVID-19, maadaama awoodda dowladda ay kooban tahay. Ugu dambeyn waxaan ugu baaqayaa wasaaradaha ay qusayso ee xukuumadda inay ganacsatada u fududeeyaan sidii ay dalka u keeni lahaayeen wax kasta oo looga hortegi karo cudurka COVID-19, sida talaalka iyo adeegyada kale ee daawo ee loo kaashan karo la tacaalidda xanuunkan oo Soomaaliya faraba'an ku haya. Weli wararka Fagaara ayaa daawanaysaan, markana caalamka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa dib u dhigay booqasho taariikhi ah oo la filayey inuu ku tago dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kadib markii uu culays ka yimid hanaankii qorsheynta duulimaadkiisa ee hawada Urdun. Benjamin Netanyahu ayaa lagu waday inuu Dubay u duulo maanta oo Khamiisa si uu halkaasi kulan ugula soo yeesho dhaxal sugaha boqortooyada Imaaraadka Sheekh Maxamed bin Zayid. Hase yeeshee xafiiskiisa ayaa sheegay in mas-uuliyiinta dalka Urdun ay daahiyeen fasaxii la doonayey in ay hawadooda uga ogolaadaan muddo dhowr saacadooda. Arrintan ayaa timid hal maalin kadib markii lagu soo warramay in dhaxal sugaha boqortooyada Urdun uu joojiyey safar uu damacsanaa inuu ku tago magaalada Qudus. Tallaabadaasi ayaa daba socotay muran soo kala dhexgalay Israa'iil iyo Urdun. Amiir Xuseen bin Cabdallah ayaa qorsheynayay inuu booqdo masaajidka Al Aqsa, halkaasi oo ah meel ay dadka muslimiinta ah sharfan, kuwa Yahuudda ahna ay macbad ahaan u aaminsan yihiin. Tallaabadan amiir Urdun iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil mid walba looga baajiyey safarka ayaa ka dhigan khilaaf diblomaasiyadeed oo labada dal soo kala dhexgalay, sida wararku ay sheegayaan. Waa naga intaa warkii caawa aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsan tihiin daawashada warkeenna. Intaa ku kulmi doono warkan kiisa xiga, nabadgelyo.